Niyow, waxaan isweydiinayaa berigii lagu ammaani jiray gabdhaha dameeraha iyo sarreenka iyo heedda iyo ee la odhan jiray
Intaasoo malyan ay tu baran lahayd inaad tuudsato yaa ninta dhac. Ninta hadduu yidhahdo nintaa naantaan anaa furay, waa i dhici jirtay. Hadduu yidhahdo xataa laandheero banaanteed u dhacdaa tahay, waxaa tahay naad, waxaa tahay libaaxada oo ilmaheeda dartood ninta u dhacdaa tahay. Ma fahante? Ha dhaho xataa hadal inta lagu baran lahaa, inta tuudsi lagu baran lahaa, tuudinimaa lagu barto.
Adigoo gacajooga darnimo la sheekayso.
9 month calooshaa kugu siday baa kasoo tagtay, wallahi caasi. Su-aala haystaa. Anima dhahooy caloosha iga soo bixi, anima dhahay caloosha iga soo bixi, anima dhahay kaale hooy Allah yaa abuuray, laakiin anima dhahay caloosha kaale, anaa dhahay hooy inaa adduunka kasoo adduunka inaa arkaa rabaaye kaale, ma dhahay. Maya, qaladkiisida u tahay. Anima 9 biloodaa dhehaysin anima.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin, waqti la hadday idintahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, sidaad horay inoogaga barateenba, dhowr barnaamij oo kala duwan ayaynu ka hadli doonaa. Safiya Tusmo, Safiya Tusmo waqti badan ka hor ayaa inoogu dambeysay. Farxiya Fiska iyaduna wacdaray dhigtay. Carruurta qurbaha la keenayo faa'iidada laga dhaxlayo, gabar reer Boosaasooda oo arooskeedii ka dhigtay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Gabadhan Maryan miyaa la yidhahdaa? Maryan waa hooyo adag ahey, taariikh lama ilaawaana. Kadib markii telefoonka ninkeedu ku ilaaway, waryaanan idinka hor dhicin. Marka koowaad bal waxaan ku bilaabaynaa lajamadaynu ku bilaabaynaa. Safiya Tusmo, walaashay, haye.
Niyow, waxaan isweydiinayaa
Haye, maxaa isweydiinaysaa?
Berigii lagu ammaani jiray gabdhaha dameeraha iyo sarreenka iyo heedda iyo ee la odhan jiray heed baad u egtaa iyo sarreen bay u egtaa, dadka maxaa kasii ahaa? Nasareen dhilan heed lafeedagay shumbura la saloolay baa tahay. Udgoonkaaga uura waaweyntii, uura waaweyntu hadda waa xawaash burburka day.
Haye.
Sidiisaad u udgoon tahay, sida xawaash burburkaad soo urta.
Ahay ah.
Waxaas baa wax fiican loo haysta.
Waxaas wax xun miyaa, Safiyoy walaalay? Hadda waxaas hadiiba lagu ammaani jiray, ma wax xun bay ahay? Xawaash burburku waa caraf, aad buu caraf badan yahay. Haye.
Na dameerka madow dameerkay dhashiyo lagaa bixi qeylki dhuubna.
Shambur.
Yaa dameertaa madow dameerka ay dhasho iyo lagaa bixi yacni qaylkii dhuubna, dameerkii qayldeed waa dameerka yaroo maaragta.
Waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid tahay. Hadda kahor baan waxaan arkay Baarlino waxay haysataa hees tiraahda, maxay ahayd, masciideed oo gabar lagu ammaanayo iyo sheeko noocaasa. Hadeerna markay hadalka amrinayso waxay tiri xataa dameerka weyn qaylka xunka ah, xataa dameerka weyn ama loo quuri waaye kulaha. Safiya Tusmay waa sii dheeraatay baro.
Waxba berigaa la noolamaani jirniyo, xageen ku maqnayn waagaas?
Jacaylka idinka tan badnaa.
Yaa.
Jacaylka idinka tan badnaa.
Dumarku mise huuna jawaabihii dumarka waa la qarin jiro, yacni ya sida ilaa ujisaagayaga jannada ka dhig, wax badan baa iska soo yacni.
Sabr leh.
Bal waagaas ragga wixii lagu ammaani jiray iisoo sheega.
Rag la ammaanaba haddaan arkay anigu nin raga oo ammaan loo tirinayaba haddaan ah. Weligeed nin raga oo la ammaanayo oo aroos laga ammaanayo ama heesa lagu ammaanayo ama wax lagu ammaanayo adduunka ma jiri jirin. Waaga hadda qarni guurkaana keenay, qarni guurkan baa keenay, laakiin weligeed ma dhicin. Safiyoy, waxyaabahaasi waa waxyaabo dee markaa wixii la haystay, wixii ugu qaalisan. Hadda sooma arag iPhone kuwa ku ammaanaya maaragta adigu iPhone soo telefonkan xun maaha, kuwa ku ammaanaya soo hadda maad arag. Waa saasoo kale, mar walba wixii la haystay, wixii ugu qaalisanaa baa lagu ammaanaya. Waaye gabadhaa reer Boosoodka maxay sheegaysaa? Haye, ku bax. Waagii hore niyo Ilaahay amarkii gabadha waxaa dhihi jiray indha adag arooskeedii ka booda. Xataa gabadha ilkahaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Haye, keligeed sodogeedu ma jeedo, sodohdeedu ma jeedo, maashiyaheed ma joogaan meesha. Macnaha gabdhihii hadda horta gabadhaani tintaa qaawan iyo waxa la rabo inay odaygeeda u ursurto, laakiin waxaa isweydiiyaa gabadha saas samaynaysa, talow sodogeed, talow sodogeed ma jooga miya?
Calooshaa kuga siday baa kasoo tagtay wallahi caasi. Su-aalaa haystaa. Anima dhaho hooyo caloosha iga soo bixi. Anima dhahay caloosha iga soo bixi. Anima dhahay kaale hooyo Allah ya abuuray. Laakiin anima dhahay caloosha kaale, anaa dhahay hooyo ina adduunka kasoo adduunka ina arkaa rabaaye kaale ma dhahay. Maya.
Qurba caruur la keensado, qurbaha caruurta la keensado, waxaan maqli jiray ilembelo dhul bay joogtaa. Macnaha commentigay waxay ugu soo qoreen: hooyadaadii 9-ka bilood caloosha kugu sideeyey miyaad cidlo uga soo dhaqaaqday? Iyagii bay su'aal weydiinaysaa. Waxay leedahay horta aniga Ilaahay bay abuuray sax, laakiin maanaa iri hooyaday 9 bilood caloosha igu sid oo adduunka ikeen? Aniga maanaa iri? Macnaha aniga maanaa anigu dalbaday bay taagan tahay.
Dadka sida u tahay. Anima 9 bilood aa dhehaysin. Anima dhaha sagaalkaas bilood caloosha igu wad.
Haye.
Ma maqlayso, iidaa dhashay.
Iyadaa dhashay, khaladka iyadaa leh.
Iidaa dhashay, waa inay iida i haysan kartaa.
Haye.
Iida ani bis bay dhalanaya intaas 100 dhan ilmada waa lasoo dhalay.
Maxaa ciyaal badan bay dhashay maxaa?
Ilmo badan la dhalay oo isku xigxigaan. Oo aso kuuna waxa hooya ka cabsanaya, kuuna aabay ka cabsan, kuuna qof ma ka cabsanaya, waa iska warwareegaya. Ana qaladkee maahan. Because ani ma dhihin hooyo isoo kaale inay dhalaa raba. Ana hadduu ilmo dhalaayo waxaa is dhahayaa Najmo, waxaa ka fikiraa ilmaha hadduu saan samay sida u baraysa, waa inaa koowaad bara sida ilmaha lagu ilaaliyo. Koowaad waa inaa wax soo bartaa. Anoo wax aqaanin, ilma aqaanin sida loo baro, ilma aqaanin sida wax loo tarbiyo, ma dhalaaye. Example aan isina. Hooyaday ida wax ilma sida ilma aqaanin sida loo haysto. Ilmaha hadduu haystana way kaa cararayaan. Waa inaa ilmaha agtaada haysataa. Hadduu agtaada saas
Macnaha waxay eedaynaysaa hooyadeed, waxay leedahay hooyaday sida ilmaha loo haysto ma taqaan bay ula jeedaa.
Haysan u khiday karin, way kaa cararayaan. Saasaa ku wadaa. Haddana ilmo badan inta ku haysaa way ka fafakanaya, kuwa way carar, saasaa ku wadaa. Kuwa halaabaya, kuwana ficnaanayaan. Saanima aniga hadhihin 9 bilood caloosha ku heesay. Hooyo kasta naxariis maahan, hooyo kasta ma aha maskiin. 9 bilood caloosha ku waday, marka agtaad joogta adduunyada tan ugu aso hooyo aa ka cabsanaysa, marka madaxa ku xanuun dhab dheh dhab dheh aso guriga iskuulka marka imanayso qalbigaa ku xanuunayso. Cause hooyadaa aa ka cabsanaya. Waa taas hooyo ma aha, istakfir, hooyo bitaa, laakiin hooyo caloosha igu haysa waa maaha hooyo qalbiga igu jecel, ma fahamtay? War anigu asoo ma ogi dadka sida u fikirayaan, maskaxdooda eber ka tahay, ma ogi maskaxdeen meesha asatay jinigani haysto ma ogi. Ala 9 bilood hadduu ahaan lahayd hooyo 9 bilood caloosh ku haysato ku dhihi jiray kaale hooyo, kaale Najmo, kaalay aan ku dhihi lahayd haa.
Macnaha hooyo adag oo ad adag oo aan naxariis badan u muujin bay tilmaamaysaa inay dhashay, laakiin weli waxa ka muuqata rabitaan ay hooyadeed xoogaa rabto baa ka muuqata markaa u fiirsatid. Ma eedaynayo maamada, laakiin adayg baa ka muuqda, hooyo adag inay tahay. Tan laftigeeda hadda Haba qaldanaato oo qalad ha ku jirto, laakiin waxaa ka muuqata weli rabitaan hooyadeed. Commentiga iska dhicinaysaa, laakiin astakfirullah bay leedahay, may hooyaday waa tahay bay leedahay. Macnaha waxaa muuqata dabcan ilmo si fiican loo tarbiyadeeyey inay tahay, laakiin jacayl hooyana weli ku jiro. Laakiin waxaad moodaa, waxay tiri carruurta qaar baa aabbe ka cabsanaya, qayb hooyay ka cabsanayaan. Macnaha waxyaabo badan oo gabadhan ay runtii si isugu dardaraysa baa jirta. Kolba waa gabar kasoo tagtay hooyadeed oo cidlo joogta. Anigu waxaan aaminsanahay waa dhaxalka laga dhaxlo qurbaha, dhaxalka laga dhaxlo qurbaha weeye. Sababta oo ah waalidku mar walba xaq buu leeyahay, laakiin in ilmihii uu kasoo tago hooyadii iyo aabbihii, inuu kasoo tago oo cidlo uu kusoo dhaco sida gabadhan oo kale waxaa keenaysa. Laakiin gabadhan macnaha af Soomaaligii bay commentigii bay akhriyaysaa, af Soomaaligii bay bareen. Waxaa muuqata inay waalid ku dadaalay dhaleen, waalid ku dadaalay inay dhaleen. Qaarkoodna walaalaheed inay toosan yihiin, qaarna ay sideeda oo kale macnaha xoogaa ay yihiin. Meesha iyadaa tilmaamaysa. Marka faa'iidada muhiimadda ugu weyn waxay tahay aan rabaa inaan ka hadlo, aan sheegayaa wax kale maaha, waxa weeye qurbaha dhaxalka ugu muhiimsan oo laga dhaxla waa tan oo kale. Waa dhaxalka ugu faa'iidada badan oo laga dhaxlo. Ha arkinina dadka Soomaaliya jooga, ha arkinina 1000 qof. Macnaha markii adiga qoys baa ka soo jeedaa, qoyska aa ka soo jeedid, waxaan ka wadaa qabiil baa ka soo jeedaa. Qabiilkaaga 1000 qof hadday ka yimaadeen oo qurbaha soo galeen oo kunkaasi beer saddex dhalaan, iyagaa 3000 dhalay iyo kunkoodii. Kunkii awalkaa tegay saddexdii ay dhaleen tuur, qashinka ku dar, daadi. Kunkii awalkaa soo tegey oo qabiilkaaga ahaa oo ka soo tegey oo qurbaha soo galay, imisaa dalkii ku soo noqotay oo wax tartay dadka oo cilmi soo kordhisay, dhakhtar noqday? Imisaa faa'iido keenay dalkii? Imisaa guryo dhisay? Imisaa wanaag badan keenay? Kunkaas waxaa laga yaabaa inay ka soo noqdaan 10, 999-ka kalena saddexdii kun ay dhaleen say qashin u noqdeen, iyaguna inay qashaabiir u yihiin, qashin finish, aysan dib u soo laaban. Adigana wax kuuguma yaal. Macnaha 100 iyo 200 iyo 300 oo dollar oo mararka qaarkood soo tuuro wax faa'iide ah kuuguma fadhiyo. Wuxuu kaa dhumiyey intaasoo kunoo qof buu dhumiyey oo waxa uu dhalay oo dhan. Waxaa laga yaabaa kunkaa qof in ay 50 sano kadib inay noqdaan, 1000 qof bay ahaayeen, inay 100,000 oo qof noqdaan. 100,000 oo qof buu dhumiyey, 100,000 oo qof ayuu dhumiyey. Marka muhiimaddu waxay tahay gabadhan oo kale waa waxyaabaha qurbaha laga dhaxlo. Gabadhan kale, haye.
Teleefonkiisa tayda wuxuu u maleeyahay tiisa oo qaato soo tiisa ka haray.
Haye.
Asaa message soo dhacay, qalab soo dhacay message. Message markuu soo dhacay, waxaa la dhahayaa macaan quraaca soo qaadanaya, anaa quraac loo diyaariyey. Quraaca soo qaadanaya, loo diyaariyey, dhaw inaada dhow xaafadaas la joognaa dhowso. Naagta xataa waxaa u qaasa saa aniga ii taqaaniin oo kale u aqaanaa naagtaas.
Haye, kadibna?
Marta idin dhaw nin inaad iska furto iyo inaad teleefonka aad ka qaado, markaasoo wuxuu imaada asoo waran camal ordaa. Wallahi bilaa teleefonka daxilisi. Teleefonka ii dax.
Kanan wallahi waa igu quslisiisay. Waa taariikh macnaha ku dhacday bay ka sheekaynaysaa. Macnaha telefoonka laadar buu ahaa, telefoonkii waa isku qaldamay, keedii buu qaatay, telefoonadii baa isaga qaldamay, keedii buu qaatay, kiisii buu ka tegey. Massajaa soo dhacay dhalow. Iyada hadda waxay ku waaninaysaa gabdhuhu inay telefoonka nimanka ay baasweerkiisa hayaan, dabcan in ay la socdaan xaaladda dhaqdhaqaaqiisa ay la socdaan. Laakiin markii dhinac laga fiirsho, inay gabar inta message soo qabto isagoo gurigiisa ka soo kacay, inay tirahdo macaan waxba quraaca soo qaadane, aniga inoo diyaariya quraac, waad dareemi kartaa calool xumada ay u leedahay gabadhaas, calool xumada ay u leedahay. Laakiin isagu la qaad, macnaha haddiiba mid kale ay jirto, muxuu ugu diyaarsanaya quraacda? Quraac guriguuba joogaaye, quraacdiisa muu cuno? Quraac haynoo soo qaadin, bimacnaa waa miduu tan ka kurbeeli jiray miyaa? Quraacduu sii qaadan jiray, xaggay kusii wada quraacan jireen. Shaqo inuu aaday bay moodi jirtay, laadar buu ahaa bimacnaa. Way qabatay. Marka bal muuqaalkeedoo dhammaystiran aynu daawano marka.
Xabaa lagu furo cirbad 3 sano soo qaado.
Jood hal sano hadday soo yeeri weyso, ma dhalayso. Hadday soo yeeri weyso sanadka labaad, yaa ista soo bixi cirbadda. Hadduu nin fiican noqdo dee, yaa oo hal sano oo tu dhihin ma ii dhalin tu dhihin, oo familidiisa xataa yaanta wax ma dhalin lu dhihin, cirbadda ista soo bixi. Cunudaa 2 sano kuu jiraa, ista dhal. Cunudaa 3 sano kuu jiraa. Markaas xabad kale tu qabso dhab lamo lama haddii lu furcda xataa alaaba ishad. Laakiin sanadka hore bash, sanadka labaad bash, tii saddexaad bash, tii afaraad bash, 4 sano afar cunud baq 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 fash waa loo furay. Waa hee ludu furay. Afar cunuda haysataa ya waa loo furay. Risqa rabbi ahaaye, cunuda dhalaha risqiis rabbi ahaaye, cunuda dhalaha risqiis rabbi ahaaye. Titood soo dalay ooye, ilmaanaa laydu furay, nintii eecay wax ma siinooyo. Waxaad tu barahayso intaasoo malyan oo qofoodaa waxay tuu baranaysaa inaad dhuunita, inaad tuudsato, inaad tuudsato. Waxay tu baray waraa intaa lagu baran lahaay oo intaasoo malyan ay tu baran lahayd inaad tuudsato. Yaa ninta dhac, ninta hadduu yidhaha nintaa naataan anaa furay waa idhici jirtay. Hadduu yidhaahdo xataa laandheero banaanteed u dhacdaa tahay. Waxaa tahay naad, waxaa tahay libaaxada oo ilmaheeda dartood ninta u dhacdaa tahay. Ma fahante? Ha dhaho xataa dale inta lagu baran lahaa, inta tuudsi lagu baran lahaa, tuudinimaa lagu barto. Wala intaas dhihi leedaa naanta oo maday dhacda haluu dhaho. Walaahi bilaa waxaa waaye sharafaa leedahay. Haddii lu dhaho naanta ilmee nimantay dhacda, haddii lu dhaho sharafaa leedahay. Ma fahante? Laatin fiiri midaan, fiiri, laa ilaa mistiin ilmaha lagu soo furay. Afar nin waxay ahayd ilmo ay haysataa, ninaa kusoo furay. Yaa walaalayaalo, taale ah tuwa taraadlii ah oo Maraykan joodeen, hebelow taale akhay dabartaanayta aan caawino, taale waxa isu walaale. Fiiri sida masaatiin, qofaa $10 kusoo direys, qof waxaa kuusoo diray $20, qof $30. Waxaasaa isada faraxsan tahay aba. Ya 10taas dollar saaxiibe iyo 20taas dollar ee dadka tuusoo dirayaan maalinta u horeysay aroostaada, yaa ee durur luudeeyo oo todobada ta baxdo, 10ta dollar inaad dhacdo bilaaw maalintaas, dhaco bilaaw inaad dhacdo maalintaas bilaaw. Haddaaba hore aroosta usoo dhicin oo waxaan ku taa soo badbaaday aroosti, taa soo badbaaday, biilta ta bilaaw baa shaafto, biiltaada ta bilaaw. Nustiilihiina baa siinin, rubac sii lacag nustiile camal u dhigantoo tusiimaano, rubac xilibaa usoo datay baa, rubaciisa hilibta sharaf usii xataa leyse bariistiis uu tordaadi, lacagtaada meel juluq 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 waa badahe. Wallah waa badahe. Lacag meel la dhigaa si badays mataqaane turjud ayadoo ku ah bishi halka ani aamin bisha u horeysa ateeso. Martaad bisha u horeysa ee tuu dhammaato aa aratid intaasoo lacada aa leedahay, martaa aratid anaaba tale ida baahneen. Wallahi waa hore usii saxee. Maad bisha u horeysa martaa lacag badan aa aratid oo adiga aruursatay, is atee hal bil, is atee bis hal bil dhexda xiro, ha cunin lacagtaas, ha isdhihin xataa ama soo nintii wallahi billah tala caawa ama casho fiican u samaysaa, ha isdhihin. Dhad shaq istasi, indhaha istir, ma fahante? Kabacdina adaaba lex jecla ku dilay, wallahi lex jeclaa ku dilay. Saas leeda nac alla xayaatid laan dheeraysanida. Haltaan bilmaha $100 aruuris, yaa bil kasta waa tasii daray, adaaba tasii daraysid. Laakiin halti hal bil ani dartay u sameey, barya hal bil ani dartay u samey ina lacag aruuriso ani dartay, ilmahaada dartood, ilmahaada dartood. Cunuda aa dhali doonto mustaqbalka oo Faarax Majibaasto tuduu dayici doono oo Faarax Majibaasto oo ahaato daawadiisa uu diidi doono. Inta wacda waxaa leedahay: "Aboo, waa ku baryaa, cunugta shuban ahaayo, sharoobay u baahan tahay." So wuxuu leeyahay ma haye cunugtaada ujeedo yaa oo fuuqbaxayso yaa oosan sharoobo tusiiyan taada leh dartood lacag meel u dhido. Ilmahaas aa dhali doonto mustaqbalka dartood wax meel u dhido, aa beri udu shaqaysatid wax meel u dhido. Ani saas tu dhila walaashay macaanay, ma fahantay? Cid bini aadan uma baahnaanaysid, ma tuudsanaysid, familidaada uma baahanaysid, asi xataa uma baahanaysid, ninka xuntaa oo talabtaa xataa ma u baahanaysid. Fiiriya, bisha u horeysa maaragtay oo tu furo bilmatal oo tu furo maano ilmood wuu dayacay. Naad isu tashataa ahayd, naad wax meel dhidataa ahayd. Haddaa wici weyso oo aada wax isii dhihi weyso, qaracan iyo niyajab uma dhinno xataa. Fiiriya, wuxuu isku dayaa markaas inuu ku dhaho, inuu tu sirsirto soo kuu soo celiyo. Fiiriya, inuu tu sirsirto soo kuu soo ceshto oo dalaa asoo ku nacawaayad oo ku furay, oo xataa wuxuu sii rabiyaa inuu haddana oo tu soo ceshto rabaa oo tu dhahaa saanay aheede hal bilood taa aamusa, wax biilaa weydii weyse, caanaa weydii weyse, daawaa weydii weyse, tiraa waa weydii weyse, waxba ma weydiin maar bisha horeyso.
Waa tusoo wacaa bisha dambe, bisha labaatoodeeda tusoo waca. Asu wuxuu tu leeyahay: "Haye, i waram, seetin adi ilmaha seetihin?" Wartaada bilaaba, fiiri ah, hal bil soo ma wicin maano ilmaha i adi seetihin dadtu dhaan adootu rabaa ilmaha ma rabiyo, adootu rabaa ilmaha i ani waa fiican inta dhahdid balood dhabtu dhahay, macsalaama dheh, rajactu tu dhaha, anaa tuu sheeda hataa tuu sheedo, rajactu tu leeyahay. Ma fahamta? Ma furin walaaley, waxaa waa qaladaan sameeyey, tanaan yeelay, heblo waaye, waxaa intaas uu sameynayaa ma tuudsanin, adaana tuudsanin, ma fahanta? Oo naad balaaya ka dhacdo, aqli lehoo, laandheerahoo, waxaan tu dhaha tarti Ilaahay siiyo, marin usoo aqliyeese aa ahayd, ya aa ahayd, ma fahante? Haye, waa lu soo furay, waxba meel ma soo dhidan, shilin meel ma soo dhidan, Maryan ma dhadeysanin, amba Maryan warteedaa meel ka soo qaadi weyse, uraa yeelata dhab eeto fad waa loo furay. Adi adoo lama ilmood amba hal cunug haysataa loo furay, duraha bartaa jabtay oo nolosha aa odeed aa shalta soo jabtay oo weli taalo, ma fahamta? Wax isbedela adi le ale nin lacag lamaadan aroosin mooto, cidiina isbedel maadan samayn, sax? Oo ciddi ayadaa sidai adi aa ahayd owal ayaa ilaa hadda ay yihiinbo, saa uu soo jabtay ee ilaa hadda yihiin, ma fahantay? Cunudiyaa kaa shubmay, amba cunudiyaa kaa mataday, amba cunudiyaa kaa qandhaday, daawo u baahday, waa wacday. Xalood soo furay, lama birta bacdi waa wacday, waxaad leeyahay cunudiyaa saan, cunudiyaa saana. Halowda aad tiraahdo aad weydiiso, yaa tabacdi 25 marood u celiye maasida u diray: "Walaalo, waad baryaaya, ila hadalno, cunuda waa xanuunsan yahay, maxaa u aamusan tahayna walaalo, waxteeno nacaaba tuu sii qaadaa, santuu taasii qabsaa, santa oo taasii qabsaa uu leeyahay. Uf, waxaa niita wasaqda oo waxaa tu furtayba qabtaaba, yaa tuudsi badanaa naato, yaa shalay maxay reerteeda u dhaqan weyday? Shalay reerteeda maxay u dhaqan weyday? Yaa niya jab, stress haddii tood uu yahay, shilin ma haysatid ale abaayo, yaa intaa ista soo dale, waa ista ooyhe, waa ista heesa calaa calaa soo saarehe, balte nafti ma xakameyn kartid, ma fahantay? Nintina waa u darsatay, nintiyaa u darsatay tii xumaay oo rafaadta badnaay oo silac badnaay aa u darsatay, bartee ilmihii aa rabtaa inaa waxba u haynin, ma fahantay? Adi nafsadaada hal xaboo tareema ma iibsan kartid. Biijadii ninka duridiisa lagu soo furay aa weli kuu taalo, taa ma baabi'in, bartee wax lacada ma haysatid. Yaa shalan wax meel ma dhidanin, doqonnimadaada abaayo ka waran adoo shilin haysan oo lagu soo furay oo ciddina ciddaadan lacag haysan, yaa ka waran? Soo xanuun maaha abaayo? Soo xanuun maaha? Soo talama fiicna? Yaa adoo shal lagu soo furay oo $5,000 haysta, yaa iyo adoo shal lagu soo furay oo $1 haysan, taasoo talama fiicna. Wallahi bilaa si niyadaan ilo hadlooya abaayaalo, si niyad ah wallahi niilo hadlooya, ma fahantay? Way tala macaan badan tahay. Xataa mastixiin gabdhahan waalwaalanayo maarata markii la furo, fiirsha gabdhaha waalwaalanayo oo markii la furo ayta dhan maxaa isu darsoomayo, oo marna hees calaacal soo qaadayo, marna hees daadsiya soo qaadayo, oo mar ilmihii ku aadiyahay. Ma ninta ha artay camal halahan milyanta intaasoo milyan oo qofood oo TikTok ku jirto, gabadhan uma jeedo. Ninta waxay is leedahay ninti ama TikTokdaada arkaa, ma fahantay? Ilmaha dhibaatadooda ha arko, ma fahantay? Marna xanaaqay soo daaray hees, marna hees jeceelay soo daaray, ma fahantay? Marna ilmihii ku aadaa oo ku aadaysa dhartii ay tala imaadeen guriga, nintii tala imaaday dhartii ay weli ilmihii wataan ku aadineen, ma fahantay? Waxay muujinaysaa inay weli ay sidii tahay, ee tasii rafaadsan tahay ay u muujineen nintii. Nintii waa arkaa asoo ta dhaqaaqa, ninta qof kastaa TikTok isticmaasho, ma fahantay? Wuu tasii dhaqaaqa, ma fahantay? So wuxuu fiirsanayaa darooba oo nin soo dhacday, nintaas aa ujeedid yaa oo ilmihiisa soo dayacay, asi xataa qasaqajaanta ilmihiisa soo dayacay oo ilmihiisa wax siiyeynin yoo fiirsaa, mataqaana? Adi saas lee fiiri, matu fiirsooyo bartee wasaqleydii dabaasha eedaa taa moota doqontiya waxaa taa aana waxba meel dhidanaa taa sooma. Wuxuu fiirsanaa midoo darooba oo wuxuu fiirsanaa nin soo dhacday, ma fahamtay? Oo nintii horeo soo qabay.